Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Amintanoo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Toddobaadkan haddii ee baqadaro barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa waxaynu ku soo qaadan doonaa saamaynta ay masiibooyinku ku leeyihiin dadka nugul.
Inaadan iyo Xaawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahaayeen, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xodaygiyo galoolkii dhirta xagarka loo diid xadhiig lagama socde, yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Sidaynu barnaamijyo hore ku tabaaxnay, masiibooyinka ayaa ka mid ah xaaladaha daran ee la soo dirsa deegaanka, kuwaasoo saameyn ku yeesha habdhaqanka nololeed ee bulshada, sida wax soo saarka, dhaqaalaha, caafimaadka bulshada iyo kala duwanaanshaha noolaha arlada ku uman. Inkasta oo masiibooyinku ku kala duwan yihiin awoodda ay wax ku yeelaan bulshada, haddana waxaa jirta oo sii kordhaysa khatarta iyo waxyeelooyinka masiibooyinka kolba inta ay nugushahay bulshadu. Nuglaanta ayaynu ku qeexi karnaa sifooyin iyo duruufo bulsho, nidaam ama hanti, taasoo bulshada ka dhigaysa mid u nugul waxyeelada khatarta. Geesta kale, nuglaanshiyaha ayaa ah qodob weyn oo lagu cabiri karo masiibooyinka marka ay noqoto bini'aadamka iyo deegaanka ay ku nool yihiin, iyadoo halbeeg looga dhigayo arrimaha ay ka midka yihiin awoodda dhaqaalaha bulshada, xadaaradda, dhaqanka, siyaasadda iyo kaabayaasha, kuwaasoo go'aamiya qaab nololeedka ay dadku nool yihiin. Dhinaca kale, nuglaanshiyuhu waa caqabad dhanka kale koobsanaysa ama qaadan karta erayo badan oo ay ka mid yihiin dayacnaan, daciifnimo, awood darro ama difaac la'aan, wax kastaoo dhib sababi kara. Haddaba toddobaadkan barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa waxaynu ku eegi doonaa saamaynta ay masiibooyinku ku leeyihiin dadka nugul, siiba dadka naafada ah, carruurta, dadka da'da ah, haweenka iyo dadka danyartaa. Ugu horreyn, aynu isla fahanno nuglaanshiyaha waxa sababi kara dadka nugul iyo waxaa dadkaas ka dhigay in ay u nuglaadaan masiibooyinka. Waa kan aqoon-yahan Cabdirasaaq Bashiir Libaax oo aqoon durugsan u leh arrimahaasi, ahna agaasimaha hay-adda waddaniga ee Candlelight.
Nuglaashiyuhu waxa weeye sida dadku bulshadu markay meel ku wada nooshahay waxay leedahay qaybo kala duwan oo bulshada ah. Haddaan tusaale yar siiyo dadka, waxa weeye marka qoys danyara oo ku nool cooshad ama buul yar iyo qoys ku nool guri fooqa oo dabaqa oo maaragtay shub ka samaysan, haddii ay timaado duufaan ama daad uu yimaado, waad garan karaysaa sida ay ugu kala nugul yihiin labadaas. Marka nuglaashiyuhu waxa weeye waa uun sida labada bulshadu marba awoodda ay leedahay ay ugu kala nugushahay aafada dhacaysa.
Waa tahay. Marka inkastoo tusaalaad soo qaadatay, haddana yaa u nugul masiibooyinka?
Inta badan waxa u nugul dadka maaragtay danyarta ah, waxa u nugul dadka maaragtay waaweyn, waxa u nugul dadka caruurta ah, waxa u nugul dadka aynu raahno u baahan baahiyaha gaarkaa leh, dadkaasaa u nugul. Marka guud ahaan waxaynu odhan karnaa nuglaanta waxaa sababi kara waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay dhaqaalaha, oo ay ka mid tahay bulshada iyo siday u nooshahay iyo ma garanaysaa kaabayaasheeda wax soo saar ama dhaqaale. Markaa nuglaantu waxa weeye xad ma laha, waanay maarata qaybo kala duwan bay leedahay. Waxay noqon kartaa xaggii deegaankii iyo environmentkii oo iyada lafteedu ka qayb noqonaysa. Haddii deegaanku baabao, in nuglaantii mar walba marka dambeysa sii kordhayso, oo waayo waxaa sabab waxaa imanaya in duufaanadii ama daadadkii ay dadkii si xooga wax u yeelaan haddii la baabi'iyo wixii difaacayey ee maaragtay ilaalinayey bay-adda.
Oo kale.
Waa tahay. Marka maxaa dadka ka dhigaya inay noqdaan kuwo u nugul masiibooyinka?
Dadka waxaa ka dhigaya inay noqdaan dad u nugul masiibooyinka waxa weeye markuu isbedelo habnololeedkoodu. Matalan, waxaan markii hore inagu dadkeenu inta badan wuxuu ku noolaa dhulka miyiga ah, si maaragtay wuxuu u kala degaan u degi jiray maaragtay scattered oo maaragtay fidsan oo qoysba meel jooga oo reeraba meel joogaan, laakiin iminka meel baa lagu soo wada ururay. Xaaladda markaa uu qoysku ku jiro ama reerku ama dadkaasuna saameyn bay waxa samaysmay goobo dadku isugu soo ururaan oo aynu niraahno inagu IDP aynu niraahno, ama ay dadkaa maaragtay soo qaxay ama soo guuray ay degeen. Marka meelahaasoo kale waxaa loo degay si maaragtay aan nidaamsanayn, taasaa markaa sababaysa in maaragtay nuglaan ay sababto oo hadhow haddii matalan ama dab ku dhaco ama masiibo ay ku dhacdo ay maaragtay ay si fudud wax u yeelan karto.
Waa tahay. Marka maxaa dadka ka dhigaya inay noqdaan kuwo u nugul masiibooyinka?
Dadka waxaa ka dhigaya inay noqdaan dad u nugul masiibooyinka waxa weeye markuu isbedelo habnololeedkoodu. Matalan, waxaan markii hore inagu dadkeenu inta badan wuxuu ku noolaa dhulka miyiga ah, si maaragtay wuxuu u kala degaan u degi jiray maaragtay scattered oo maaragtay fidsan oo qoysba meel jooga oo reeraba meel joogaan, laakiin iminka meel baa lagu soo wada ururay. Xaaladda markaa uu qoysku ku jiro ama reerku ama dadkaasuna saameyn bay waxa samaysmay goobo dadku isugu soo ururaan oo aynu niraahno inagu IDP aynu niraahno, ama ay dadkaa maaragtay soo qaxay ama soo guuray ay degeen. Marka meelahaasoo kale waxaa loo degay si maaragtay aan nidaamsanayn, taasaa markaa sababaysa in maaragtay nuglaan ay sababto oo hadhow haddii matalan ama dab ku dhaco ama masiibo ay ku dhacdo ay maaragtay ay si fudud wax u yeelan karto.
Waa tahay. Marka haddii aynu dul istaagno, maxay yihiin arrimaha go'aamiya in dadku ay u nuglaadaan masiibooyinka?
Arrimaha inta badan go'aamiya inay dadku ma garanaysaa u nuglaadaan masiibooyinka waxaa ka mida dhaqaalaha, waxaa ka mida siday u nool yihiin, waxaa ka mida deegaankooda, waxaa ka mida waxay ku nool yihiin, waxaa ka mida xukuumadooda iyo maamulkooda siday ugu qorshayso ama ay ugu diyaariso sidii haddiiba aafo ku timaado looga hortegi lahaa.
Si gaara markaynu uga hadalno dadka baahiyaha gaarkaa qaba, waxaa la sheegaa inay yihiin dadka ugu nuglaanshiyaha badan dhanka masiibooyinka iyo xaaladaha degdega, iyadoo sabab looga dhigo xadidnaantooda dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada iyo laxaadka, sida uu sharaxayo Sharmaake Cabdi Muuse oo ah agaasimaha waaxda qorshaynta ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka.
Sababaha walaal keenay inay dadkaasi usii nuglaadaan afooyinka ama musiibooyinkan waxaa koka sideedaba dadkaasi ilaha dhaqaalahoogu wuu hooseeya dadka lixaad kale. Marka xagga laga hadlayo qiimeynta dhaqaalaha, run ahaantii dadka lixaad kale dhaqaalahooga aad buu hooseeya, aqoonta iyo cilmigooguna waa hooseeya marka dad kale loo barbar dhigo. Waa jiraan dad badan oo lixaad leh oo wax bartay, haddana tiradoodu aad bay u yaryihiin run ahaantii oo magarata run ahaantii. Taana waxaa keenay adeegyadii aynu marka hore ahayd inaynu siino marka hore aan la siinayn, iskuuladeeni saa loo dhisay, waxbarashadii, wixii oo dhan. Dadkiiba wuxuu arkayaan dee culturally in qofkan hadduu naafiyaan waxba baran karan ama waxba aanu qabsan karin. Taasina waxay keenaysaa run ahaantii inuu waayo adeegii waxbarasho ee uu u baahnaa. Marka walaalo, sideedaba markaad eegto in general, si guud wax weeyaan dadka naafada ahi ama lixaadkoo kale maqan yihiin waa dad bulshadeena dhaqaale ahaan aada uga magarat hooseeya iyo aqoon ahaanba, waayo duruufaha kala duwan ay ku nool yihiin baan u saamaxayn inay la jaad noqdaan run ahaantii bulshada inteeda kale oo dhan. Marka taas waxay keentay walaa inay usii nuglaadaan economically, ay u nugul yihiin dhaqaale ahaan, xaggii kale ee farsamo ahaanna ay u nugul yihiin oo dee waxa weeyaan qofku marka balaayo kusoo socoto cagiisu kaga caraa, haddii abaar ku timaado uu guuraa, uu ka hayaama, laakiin qofkii dee naafada ay dee meesha kama guuri karayo oo daweyn la qaaday noqonaysa qofkii lixaadkiisa dhanaayo kale naafadaha. Waxaan idhaahdaa marka haddii daad kusoo rogmadaan oo kale qof carari kara maaha, haddii magarat run ahaantii wax kale ku yimaadaan qof baaq diran kara run ahaantii oo kale maaha, oo qof aan dee aan magaratay amaan hadli karayn oo kale hadduu yahay ama dhagala. Musiibooyinka ugu badan ee walaalo saameeya dadka waa abaaraha. Commonly dee horta waxay dadkaasi la mid yihiin walaal dadka kale bulshada ka mid yihiin. Marka bulshadeena reer Somaliland aafooyinka ugu badan ee saameeyunba iyagana saameeya, wax iyaga gaar u saameeya run ahaantii horta ma jiraan. Abaaraha markaa kamid ah oo bulshadoo dhan saameeya, dadka lixaadka laana ama dadka naafada ama dadka nugulna sii saameynaya. Abaartaa kamid a, daadadkaa kamid, duufaanadaa kamid a, dabka kacaya run ahaantii magaalooyinka kacaya kamid a.
Waxyaabahaasoo dhan baa walaal ka mid oo sii nugul. Waad aragteen qofku reer markuu dab qabsado, guri qabsado, qofkii weynaa kama dhex xarari karo. Waxaad maqlaysaa qof weyn baa ku noolaa gurigaa ku dhex jira, haddii gurigii soo dumo, daadad imaadaan ama roobab imaadaan, dee qofkii weynaa ka carari kari maayo lixaad kale ama qofkii weynaaya ama qofkii lixaad kale run ahaantii. Marka si guud walaalo waxay ula mid yihiin aafooyinka ku dhaca bulshadeenunba iyagana ku dhaca, waa se u nugul yihiin iyagu.
Dabka ayaa ka mid ah aafooyinka muddooyinkan dambe khatarta geliyey nolosha iyo hantida dadka reer Somaliland, kaasoo sannad kasta garaafta nolosha dad kala duwan. Dadkaas waxaa ugu badan carruurta oo badanka ay dhacdo in iyagoo hurda ama waalidkood ka maqan yahay ama sibadaasi la kulanto. Nimcaan Cismaan Geedi waxa uu ku nool yahay magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley. Waxaa bartamihii sannadkii 2022 dab ka kacay hoyga uu ka degan yahay magaaladaasi ku naf waayey wiil 6 jira oo uu dhalay, kaasoo isagoo hurda uu dab qabsaday qolkii uu ku sugnaa. Waxauu iga sheekeeyey sidii dhacdadaasi u dhacay isagoo khadka telefoonka igu warramay.
Horta dhacdadu dhacdo xanuun kulul bay ahayd, horta dhacdo xanuun kulul, aad u xanuun kulul bay ahayd. Sababtaa been ahaatay wax Ilaahay keenay, alxamdulilah, haddana wax Ilaahay keenay.
Waan garta.
Dee cid laga cawdo, cid lagu cawdaana ma jirto, wax Ilaahay keeno horta.
Markaa mise carruura dhacdada kaaga dhintayna dabkaa?
Mid baa iga dhintay.
Waan gartay. Mise jir buu ahaa ilmaha yare?
6 jir baa.
Bal markaa qaabkii ay u dhacday ilmuhu inuu de keligii guriga joogay iyo in cidila joogtay iyo in kale.
Waa la joogay guriga, hooyadii way la joogtay, carruurtooda way la joogtay. Isagu laakiin qol yaroo kale hurtay, qolada kalena telefoon bay iska yar daawanayeen oo qol gooni ku jirta. Xaggii qolkii uu hurtay ee maqsinkiigan ku sitay baa soo ololayo, maxaa shaqadii tigadi qabbaxdii ay taxeena dabkii ama isgaadhayba.
Waan gartay.
Dee furaashkiisaas marka dhintay saddex jeer buu furaashkii guurtay kor u qaatay. Dee wixii Ilaahay waxa Ilaahay lagu soo doonay buu hayo, furaashkii meel cidluun baa looga dhigay, iska furaashka madaxa yara hore ayuu kaga socday, xagga dambe ka banaanaa furaashka.
Markaa xilligaa wuu hurday miyaa?
Uu hurday haa. Furaashku ma kor u qaataa, furaashka uu foorarsaa, furaash badan baa aragtaa, qiiqiina uu hayaa. Waata markaa kuwa kale ka tareerisa tiri bal kuwan horta tareeri. Iyaguna waxay raadinayaan inan koogiyo maqsinkii hurday baa la oo maqsinkii markii hurday intuu ka kacay ku kala isagu seexday. Maqsinkii lagu ogaa intuu ka kacay ayuu ku kala seexday.
Markaa kii lagu ogaaba maaha, waa mid kale, kan kale markan dambe dabku qabsan doonaa.
Haa, marka casarkii buu yar seexday, dabeed cashaayigii intuu soo kacay yar casheeyey ayuu baa furaashkaa ku noqon lagu isla furaashkii kumuu noqon, furaash kale meel kale maqsi kale yaal buu iska seexday.
Marka halkii laga deydayeyba maahe, meel meeshan kale dabku ka dhacayba waxay ahayd meel kale markaa lagu ogeynba.
Haa.
Marka maxaa wax dhibaataayo kale marka laga tago ilmaha 9 jirka kaaga dhintay, Allah u naxariistee, maxaa wax kaloo waxyeela soo gaadhay qoyska?
Dee hantidaa guriga mooyaane, hantidaa guriga baabaaday walaal mooyaane, wax kaloo dhibaato qoyska lagu iska fiican yahay.
Waan garta. Marka inama la og yahay wixii dabkaas sababtoo ahaa?
Weli wax Ilaahay mayrkaa baan u ahay.
Waan garta. Marka markii dambe ma ciidanka dabdemiska idii yimi mise qaab kale lagu baktiyey baa jira dabka?
Ciidanka dibadiisa ayaa soo gaaray.
Marka wax baadhitaan oo la sameeyey wixii sababta u ahaa dabkaasi?
Adu baaritaan badan waa la sameeyey, dee wax Ilaahay haddana lama hele. Guluubkaa qarxin baa dee malaha wax dabkii leerka maaha bay yidhahdeen, bacda tamarkii macdanta xitaa qaar baa noo yimid. Marka waxba shirkadda ma leeyahay iyaguna nuna de marka horeba shirkadda waxba maan doonay.
Waan gartay. Maxaad markaa is oran kartaa dhacdadaasi qoys ahaan iyo bulsho ahaanba waa laga baran karaya wax cashara?
Waxa laga baran karaya de horta in masiibooyinka iyo dhibaatooyinka laska ilaaliyo, guryahan leerka mar walba toddobaad bilbil loo jeegareeyo, xarkahan leerka ku xiran oo injineer maalin walba loo diro, macdanta iyo tamarta markay guryaha leerka la geliyo inay kasoo jeegareeyaan oo is yidhaahdaan wallahi dabka dee si qaab daran baa loo gelinaya xarkaha. Qandaraaska guriga waxa qaadanaya injineer baa qaadanaya.
Waa yahay.
Gurigu waa jiingad, injineerkaas isagu inuu jiingadaa dhisun buu garanaya, leerka waxba kama garanaya.
Waan gartaa.
Qandaraaskiiba haddana ku darsanaya leerka. Mid iska malamuto oo hadda meelahan joogjoogo leerkana wax ka gargaranay inta u yeelanaya qiimo jaban ka qaadaya.
Waan gartaa.
Kaa lafteeda waxba ka qaldami kara.
Marka dhacdooyinkan oo kale markaad eegto deegaanka aad joogto ee Wajaale oo kale, ma wax ku soo noqnoqdaa mise waa wax dhif iyo naadir xilli xilli un la maqlay inay dhacaan?
Waxay noo yimaadaan markay cadceeda jiilaal dhaco bilaabanto ayuu dabkaas nagu bilaabmaa. Horta dabkaas wuxuu soo noqo xilliga jiilaalka, guga markuu roobka kana Ilaahay naga dulqaado.
Marka inta jiilaalka oo dhan dhacdooyin noocaas oo kale way dhacaan badanka.
Haa, maalin walba maalinta ugu yartay guriga saacadeed jiilaalka.
Marka sababta maxaad u malaynaysaa adigu inay tahay xilliga jiilaalka kusoo beegaysa dhacdooyinka noocaas inay dhacaan?
Waxaan siri dee waxa kiyo guryo xadhigii gurigii oo dhan ku jiray iyo dabaysha jiilaalkuna markay lusho isna waa kaloo dab buu leeyahay, waa bayl.
Waa tahay.
Cadceediina waa bayl.
Markaa labada qayb baa isdiidayaan sida waxa dab dhalinaya faa'ida.
Somaliland waxaa sanadadii lasoo dhaafay ka dhacay abaara isdaba jooga oo saameeyey dad iyo dunyaba. Dadka abaarahaasi saamaynta daran ay ku yeesheen waxaa ka mid ah dadka nugul, siiba kuwooda qaba baahiyaha gaarkaa, dadkaas oo in badan oo ku noolay dhulka miyiga markii xoolihii ay ka baxeen qoysaskooda lagu khasbanaaday la keenay magaalooyinka, halkaasoo ay kala kulmeen dhibaatooyin nololeed, maadaama oo aanay wax badan ka fahansanayn nolosha magaalooyinka. Balse markii hore noloshii miyiga ee ay ku soo barbaareen dhib kasta oo ay ku qabeen ba ahayd mid ay la qabsadeen. Dadkaas waxaa ka mid ah Siciid Maxamuud Obsiiye oo naafo ah, kaasoo abaarihii dalka ka dhacay ay sababeen in isaga iyo qoyskiisa oo badankoodu ay aragga naafe ka yihiin ay u soo guuraan deegaanka Huluul ee gobolka Sanaag. Qayb ka mida waraysi dheer oo uu la yeeshay Mawliid Maxamed Odowaa oo ka tirsan Raadiyo Hargeysa waxa uu kaga warramayaa isbeddelka ku yimi noloshii muddada dheer uu jaalka la ahaa iyo dhibta ka qabsatay isaga iyo qoyskiisaba nolosha cusub ee magaalada.
Waxaan ahay dad xoolo dhaqato ah oo miyiga dega. Markii horena adimada ka naafaa aniga iyo islaanta hooyo iyo midiga yar iyo aniga saddexdaas adimada ka naafaha, laakiin dad dee xamaalanayo dee miyigooda maraya baanu ahayno xoolo dhaqato ah. Markii dambena waxaa dhacday abaartii aafada ahayd ee dalka soo martay ee ilaa 6 sano dhacday. Markaa xoolihii saasay ku dhammaadeen. Markii dambena waxaan soo galnay magaaladan Huluule, deegaankan Ceelafweyn hoos yimaada.
Siciid, waxaad ii sheegtay inaad dhowrkii sannadood ugu dambeeyey aad halkan degenaydeen Huluul. Bal xaaladiina nololeed iiga waran.
Waa xaaladda nolol aad iyo aad bay u adag tahay, magarana. Marka gacanta Ilaahay waxa ku jira maa, laakiin waxa uu noo shaqeeyo noo soo xamaalaa may jiraan. Marka wax xaaladeeda nololeedna wax un adeer aanu ku xisaabtano oo noo tirsan waxa weeye hay-adda WFP ayaanu saddex shub ka qaadanaa. Markaa saddexdaa shub baanu qaadanaa, wax kaloo na soo galaa may jiraan.
Ciidanka debdebiska Somaliland oo ah ciidan jiray in muddaa kana shaqeeya ka jawaabidda xaaladaha degdega ah oo dabku ugu horreeyo, waxaa gurmadada xilli kasta ay bixiyaan dadka waxyeeladu ay ka soo gaadho ugu badan dadka aynu ka hadlayno ee nugulsiba carruurta, dadka waayeelka iyo kuwa qaba baahiyaha gaarka. Sarreeye Guuto Maxamed Xasan Sawaaxili, Sarreeye Guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili waa taliyaha ciidanka debdebiska Somaliland. Waxuu ka warramayaa sida ay dhacdooyinkaasi uga howlgalaan iyo meelaha ugu badan ee ay ka dhacaan.
Sidaad u sheegtay, ciidanka dabdemisku waxay ka shaqeeyaan shaqo walba oo ah u gargaarid bini'aadanimo, dad iyo xooloba. Ciidanka dabdemisku 24-ka saacadoodba waxay heegan u yihiin ka jawaabidda iyo u gurmadka xaalad walba oo ay qayladhaani ka soo yeedho. Haddaba, ka jawaabidda xaaladaha saameeya dadka nugul sida carruurta, waayeelka, dadka xanuunsanaya iyo dadka maskaxda ka xanuunsanaya waxay ku jiraan gurmadka jawaabid farsamaysan oo ah in marka ugu horeysa xoogga la saaro in qofkaas si degdega laga gaashaamiyo lagana difaaco inaanu dabka uu ku dhex jiro si aanu wax u yeelin. Xooggana waxaa la saaraa halka uu kolba qofkaas uu ku xaniban yahay, iyadoo ay barbar socoto dabdaminta. Waa laba shaqo isbarbar socda oo afka qalaad lagu magacaabo simultaneous action, waa gargaar degdeg ah iyo badbaado iyo dabdamin wada socda. Dadku ma kala nugla mar haddii qofku uu ku dhex xaniban yahay dab. Mar hadduu qofku xanimo, micnihiisu waa qof aan waxba isu tari karin oo sugaya in loo gargaaro. Waxaana ugu dara qofka waayeelka ah ee aan socon karin amaseba aan sariirta ka kici karin. Waxaana la mid ah qofka waalan oo aan maskaxdiisa ka shaqaysiin karin si uu uga baxsado halista dabka. Waxaana jirta iyaguna carruurta yaryar oo iyaguna aan talo gaadhi karin, sida carruurta yaryar ee bil ama 2 bilood jira. Goobaha ugu badan oo ay ka dhacaan arrimaha aynu soo sheegnay waa guryaha lagu nool yahay, oo badanaaba waalidku carruurta guryaha dusha uga sii xidha si muraadka ay leeyihiin u soo qabsadaan, iyagoo haysta haddii carruurtu guriga ku jiraan inay uga nabad roon yihiin inay dibadda ku cayaaraan, taas oo ah arrin khaldan, sababtoo ah carruurtu had iyo jeer ma daayaan guriga dhexdiisa wixii yaala inay ku cayaaraan, halkaasoo halisi uga timaado, sida girgirayaasha oo ay sii jiidhaan, qalabka korontada oo ay ku ciyaaraan, kibriid amase bilikeega ay ku ciyaaraan, halkaasna dab ku sababa. Markii tirakoob la sameeyey, waxaa la ogaaday inay carruurtu yihiin kuwa ugu badan ee dabka sababa. Markii la baadhay halkay dababka ugu badani ka dhacaan, waxay noqdeen dababka guryaha ka dhaca. 10-kii gurmad ee la galoba waxaa laga yaabaa inay 10-kuba noqdaan dab guryaha ka dhaca.
Sida taliya Sawaaxili sheegay, dhacdooyinka joogtada ah ee ka jawaabaan ciidan ahaan waxa ugu badan guryaha gubtay, kuwaasoo inta badan la arko carruur yaryar oo lagu xidhay, halkaasna ay ka dhalato mashaqo weyn oo dhalisa khasaare kala duwan.
Oo tusaalooyin fara badan oo ka dhacay gobolladeenna oo dhan ayaa jira. Waxaa jira guryo carruur lagu dul qufulay, dabna uu ka kacay, oo mararka qaarkood saddex amaseba afar walaal ahi ku wada geeriyoodaan. Waxaana u sabab ah waalidka carruurtiisa dusha uga sii xidhay albaabka. Markuu dab kacona carruurtu waayaan meel ay dabka uga baxsadaan. Sidaas si leegna waxaa dhacday iyana inay naftooda ku waayaan dad waayeel ah oo aan sariirta ka kici karin iyo dad maskaxda wax uga dhiman yihiinba.
Haddaba si loo yareeyo saamaynta dadka nugul ay ku leeyihiin masiibooyinka, maxay tahay in la yeelo? Waa kuwan Sharmaake Cabdi Muuse, agaasimaha waaxda qorshaynta ee hay-adda NADFOR, iyo sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliyaha ciidanka debdebiska Somaliland.
Saameynta ama sida loo yareyn karo walaal saameynta aafooyinku ku leeyihin dadka nugul, waxa koo walaalka ah in marka koowaad il gaara lagu eego. Wax weeyaan Soomaalida waxay ku maamaaday geel jira geeli waa wada jira waana kala jiraa. Marka si guud iyadoo loo jirayo dantii guud ee communitieskeena iyo bulshadeena, sidai aafooyinka ku dhacay ula jaan qaadi lahaa, ula qabsan lahaayeen, looga samato bixin lahaa waqtiga adag run ahaantii ama waqtiga gurmudka oo kale, iyadoo lagu howlan yahay haddana il gaara in lagu eego dadka naafada weeyaan. Taas waxay u baahan tahay marka policy focus, in siyaasad ahaan la focus gareeyo dadka gaarka, in qorshayaal iyo siyaasado gaara u degsan marka run ahaantii iyaga address gareynayo baahiyahooga marka la sameeyo. Waxaa kaloo walaal soo hoosgelaya run ahaantii in waqtiga gurmadka la sameynayo in yani criteriyada lagu daro dadka laga fuuriyeerayo dadka nugul, oo aan dee dadkii xoog ahaan la caawinayn ama gurmadka haddii la siinay raashin qaybin iyo gargaar kale la bixinayo oo kale, iyo gargaar dawe, gargaar biyo iyo gargaar caafimaad intaba, waa inaan qofkii lixaad kale xoog ahaan lagu horeysiin, laakiinse qofkii naafadaha la priority-ga la siiyo ama mudnaanta la siiyo. Waxaa ka mid ah walaal in awoodooda kor loo soo dhiso dhaqaale run ahaantii iyo farsamo, xirfado loo abuuro walaal, kab dhaqaale la siiyo, taageero la siiyo, aqoontooda la dhiso, marka la empower gareeyo iyaga dadka walaal duruufaha la nool, si ay hodhow awood ugu yeeshaan ay lala tacaamuli karaan ama musiibooyinka kala duwan awood ugu yeelan karaan ay la tacaamulaan. Oo haddii xoolo dhaqaalihiisa la dhiso kale, waxna waa ka bixi karaan hodhow dhaqaaluhu markuu yimaado, aafadu timaado, waxna waa hari karaan, waxna waa waayi karaan. Laakiin haddii markiisa horeba taxadka ahaa, waxay keenaysaa marka in qofkaasi aad maaragtay u saameyso aafooyinka kala duwan ama u garato musiibooyinkaas run ahaantii.
Si looga badbaado khataraha ku yimaada dadka nugul marka uu dabkaco, waxaa ka mid ah: 1, inaan carruurta guryaha keligood looga tegin si looga samata baxo khasaare ay keeni karaan oo aan dushana looga sii qufulin. 2, inaan waayeelka iyo dadka maskaxda ka jiran iyana guriga keligood looga tegin, albaabkana dusha aan looga sii xidhin. 3, in kibriidka, bilikeyga iyo korontada inaan ciyaar loo beelihin, lagana qariyo si aanay ugu cayaarin dabna ugu sababin. Waxaan hoosta ka xariiqayaa guryaha carruurta dusha looga sii xidhayo waxay carruurta iyo qof allaaliya qofkii ku xanima guriga ka xanibayaan waddooyinkii ay ka baxsan lahaayeen ama albaabadii ay ka baxi lahaayeen, dibaddana uga soo bixi lahaa guriga gubanaya.
Ugu dambayn, maadaama oo masiibooyinku yihiin wax xilli kasta la filan karo, dal ahaanna ayba noqdeen wakhtiyadan dambe qaar isa soo taraya, maxayna la gudboon bulsho ahaan, si gaara dowladda iyo shacabkaba? Waa kuwan Cabdirasaaq Bashiir Libaax, agaasimaha hay-adda waddaniga ee Candlelight, iyo sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliyaha ciidanka dabdemiska Somaliland.
Bulshadu guud ahaan ay si shakhsi shakhsiya iyo si wadara ay intaba uga qayb qaadato sidii ay noloshooda wax uga bedeli lahaayeen, ay horumarka xagga deegaankooda u ilaalin lahaayeen, maaragtay wada shaqayn ay u yeelan lahaayeen. Maaragtay bulshadu qaybo kala duwan bay leedahay, inta layskaashado iyo xukuumadba inta layskaashado in wax laga qabto maaragtay sidii looga samayn lahaa maaragtay aafooyinka loo yarayn lahaa. Waxa weeye aafo way dhacaysaa, abaar iminkaynu mid ka soo baxaynaa, mid kalena way imanaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dadku inay maaragtay intay caqligooda iyo maaragtay cilmigooda iyo dhaqaalahooda mideeyaan, inay maaragtay si wax uga wada qabtaan oo maaragtay loo soo jeesto oo sanad walba maaragtay qorshe iyo maaragtay qorshayaal mid dhow iyo mid dheerba laga yeesho sidii wax looga qaban lahaa. Marka inahaasaan maaragtay ayaan isleeyahay haddii laysla jaan qaado oo wax la wada qabto, waxa weeye wax lagaga gudbi karaya in maaragtay dadku wacyigooda uu kordho, in dadka fahamkooda kordho, inuu dadku magaranaysaa waxqabadkooda kordho.
In xukuumadda iyo hay-adahana ay la yimaadaan sidii dadka loogu soo saari lahaa sharciyo maaragtay ay maaragtay kaga digtoonaadaan ama ay wax kaga qabtaan ama jiheeya waxqabadka dadka maaragtay bulshada guud ahaan.
Dadweynaha waxaa kula talin lahaa intaanay tallaabo ku dhaqaaqin waa inay ka fikiraan arrintaas waxay dhibaato keeni karto. Midda kale, dadweynaha waxaan u sheegay inay ka faa'iidaystaan kana foojignaadaan khaladaadkii hore u dhacay oo aanay ku celcelin wixii mar hore khasaare nafeed iyo mid hantiyeedba galaaftay, oo afka qalaad lagu yaqaano "the lesson we learn", amaseba dariskeenu ka baranay wixiina soo maray, oo ay ka mid yihiin carruur guryaha lagu qufulay oo intuu dab ka dhex kacay waayeenna meelay ka baxaan, halkaasna ku le'deen. Waxaa kaloon odhan lahaa, haddii ay daruuri noqoto in waalidku guriga ka tago oo dani tidhaahdo, carruurta ha kaga tagaan qof weyn oo yaan keligood guriga laga tegin, xataa hadday albaabadu furan yihiin. Haddiise ay waayaan qof ka sii reeba, waxay u dhiiban karaan jaarkooda oo la sii joogi karaan inta waalidku soo noqonayo. Haddiise la waayo inta aan soo sheegay, waalidku carruurta gacanta ha sii qabsadaan oo yaanay carruurta keligood guriga uga tegin. Waxaana kusoo gabagabeynayaa, hanti waa la heli karaa, nafse lama heli karo.
Kaasina wuxuu ahaa taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili.
Markaad damastii goyseen, galoolkii dhammayseen, ilateen maraagi, geed maydin dhaafine, dhirtii wada xasuuqdeen, geed maydin dhaafine, dhirtii wada xasuuqdeen.
Cuqubada naxligu dhalay abaar baad ka dhaxasho. Cuqubada naxligu dhalay abaar baad ka dhaxasho.
Gafka dhacay dushayda cirku dhibicu diide, dadyuumadi dhowrta. Gafka dhacay dushayda cirku dhibicu diide, dadyuumadi dhowrta. Waxa aanibtila dhigay waa dhabar jab weyno, dhibta waan dareene, raalli noqo dhulkaygo. Ala dhibta waan dareene, raalli noqo dhulkaygo. Waxa aanibtila dhigay waa dhabar jab weyno, dhibta waan dareene, raalli noqo dhulkaygo. Ala dhibta waan dareene, raalli noqo dhulkaygo.
Deemantayda diiniyo dhagaxdayda dahabka, aadaan dhuxulka doorbiday iga dhigay gawaankana, aadaan dhuxulka doorbiday iga dhigay gawaankana. Deemantayda diiniyo dhagaxdayda dahabka, aadaan dhuxulka doorbiday iga dhigay gawaankana, aadaan dhuxulka doorbiday iga dhigay gawaankana.
Toddobaadkanna barnaamijkii deegaanka ee Radio Hargeysa oo aynu ku soo qaadanay saamaynta ay masiibooyinku ku leeyihiin dadka nugul, intaas baanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaanu mahadcelinayaa martida barnaamijka deegaanka toddobaadkan nagala qayb galay iyo dabcan dhegeystayaasha Radio Hargeysa. Barnaamijkan dhigiya intaynu dib se mar kale ugu kulmi doonno, inta ka horeysa waa Cabdicasiis Caydiid Cilmi oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.